Tookadan waxaan rabaa inaan xaaskayga iska furo, go'aankaasna waan gaaray. Tookadan markaan baxo oo dalkii aan aado, anigoo qaba inaan soo baxo ma rabo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay isla magaalada Muqdisho. Anigoo yar ayaay kala tageen hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday waxay ka soo jeeday Hargeyso. Waxay hooyaday dib ugu noqotay isla magaaladii ay ku dhalatay oo Hargeyso. Hooyaday waxay koriso. Ugu dambeyntii hooyaday waxay yeelatay nolol iyo mustaqbal. Aniga hooyaday ninka qabay adeerkay ayaan aabba dhihi jiray. Weligay waxaan u malayn jiray inuu yahay aabbahay. Hadday dadka igu dhahaan aabbaha ma ahan, waa adeerka hooyadaa qabo, waan ooyin jiray xaqiiqdii. Mar walba waxaa iga dhaadhacsanayd inuu aabbahay yahay isaga. Ciddii warkaa ii keentay waan ka diidi jiray. Wuxuu waqtiga socdo, xaqiiqdii nolol aad u qurux badan ayuu adeer hooyo geliyey. Waxay ahayd nolol aad u farxad badan. Waxaan ahaa curudda guriga. Hooyaday waxay dhashay caruur, lix caruur ayaa Ilaahay siiyey oo aniga aan ugu weynahay. Xaqiiqdii dhammaanteeni dugsiga waxbarashadii iskoolka ayaan bilownay. Nolosheennu waxay ahayd mid aad u qurux badan, aan aad ugu faraxsanahay. Hooyay jecel, aabbay jecel, walaalo, nolol aad u qurux badan. Wuxuu waqtiga socdo, anigoo dugsiga sare uu gabagaba yahay, sanadkii ugu dambeeyey ku jiro, anigoo meel wax ka gadanayo ayaa wiil ii yimid. Wuu i salaamay. Wuxuu igu dhahay, abaayo, waxaan rabaa inaan lambarkaaga isiiso. Waxaan ku dhahay, maxaa ku falaysaa? Wuxuu igu dhahay, abaayo, waxaa tahay gabar aad u qurux badan ood isoo jiidatay. Xaqiiqdii dhinaca baara ayaan ku fiirinayay. Haddaad tahay qof madax bannaan, waan kaa helay. Hadday suuragal noqoto inaan xiriir kula suubiyaan rabaa. Haddii xataa xiriirkayga aad diidid, waxaan rabaa inaan walaalkaaga noqdo, adiguna walaashay aad noqoto. Laakiin xaqiiq waxaa tahay gabaraan aad uga helay, aadna ii soo jiidatay. Markaasaa waxaan ku dhahay, ragga inta badan markay gabdhaha arkaan dhammaantooda sidaasay dhahaan. Gabar walbo ay rabaan lambarka inay ka qaataan ama ay shukaansadaan, waxay dhahaan aad baad noo soo jiidatay. Ugu dambeyntii waxaan siiyey lambarkayga telefoonka. Markaan xaafadayda tagay ayuu soo wacay. Cabbaaraan sheekaysanay. Wuxuu igu dhahay, magaalada miyaa deganta? Hayaan ku dhahay, magaaladan waa magaaladeydii, magaaladan kusoo koray. Anigu safar keliya ayaan ku imid. Waxaan ka imid Maraykanka, waxaana u socdaa Muqdisho. Halkan waa soo maray oo keliya. Cabbaaraan joogayaa, waana ka tagi doonaa. Xaqiiqdii waad isoo jiidatay, waxaan rabaa inaan xiriir kula soo biyo. Markaasaa waxaa ku dhahay, adigu xiriir iyo nolol kale ma lihid miya? Markaasuu wuxuu igu dhahay, baay, haddaan runta kuu sheego, ma jecli gabar been inaan u sheego, ma jecli gabar inaan khiyaano. Anigu reer waan leeyahay, xaasaan leeyahay oo magaalada Muqdisho ii joogto oo carruur ii hayso, laakiin sidaa ay tahay xaqiiqdii aad baan kaaga helay, waad isoo jiidatay. Mana rabo inaan been kuu sheego, anigoo xaas leh aan ku dhaho xaas ma lihi. Xaqiiqdii xaas waan leeyahay, carruur waan leeyahay. Sidaa ay tahay aad baad ii soo jiidatay. Haddii aad isoo dhaweyso, waxaan rabaa inaan xiriir iyo nolol kula suubiyo. Xaqiiqdii waxaan ku dhahay, anigu waxaan ahay gabar hore aan u guursanin. Dhowr xiriir waan suubiyey, laakiin weli xiriir guulaysta ma arkin. Hadduu Ilaahay calaf niskee daro, wiil walaalkay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, kuma diidaayo, laakiin maanta kuma dhihi karo waa yahay. Sababtu waxay tahay, anigu maanta uu keliyaan ku arkay, waxba ma sheegi karo, haana kuma dhihi karo, mayana kuma dhihi karo. Laakiin in cabaarah aan wada soconno, aan wada hadalno, markaa kadib waxa isbedela aan aragno. Waa arrin wanaagsan oo igu dhahay, waan isku kalsoonahay. 2 isbuucaan joogayaa, Muqdishaan u socdaa, laakiin meel walba aan tago waan kula soo hadli doonaa. Haddana waxaan kuu soo qorayaa lambarkayga Maraykanka. Markaa wuxuu igala hadlayay lambar Somaliland ah. Lambarkayga Maraykankana waan kuu soo qorayaa, save garayso. Waayahay ayaan ku dhahay. Kadib galab walba wuu isoo wici jiray, habeenkii wuu isoo wici jiray, waan wada hadli jirnay. Ugu dambeyn gabagabadii labadii isbuuc magaalada uu joogaya ayaa usoo dhamaatay. Wuxuu igu dhahay, waan bixi rabaa, labadeeda isbuuc way iisoo dhamaatay, beri inaan baxaan rabaa. Waxaan rabaa inaan ku arko, kula kulmo, waayo kuma soo noqonayo safarkayga dambe Hargeyso, toos waxaan u aadaa xagga markaan Muqdisho ka dhammaado. Waayahay ayaan ku dhahay. Habeenkii ayaan kulannay, si fiican ayaan u wada sheekaysanay. Xaqiiqdii wuxuu i dhahay, anigu gabadha aan qabo ka hor xiriir badan waan soo suubiyey, laakiin dareenka iyo jacaylka adiga aan kuu qaaday weligay qof dumar ah uma qaadin. Waxaan ku dhahay, anigu nafteeda waxaan dareemayaa inaan xaggaaga aad ugu soo dhowaanayo, laakiin wax walba wanaag iyo khayr ayay ku dhammaanayaan. Sidaasaan isku soo macsalaameynay. Isagii wuu soo tagay, Muqdisho imaaday, reerkiisa u tagay.
Wuu isoo wici jiray waqti walba, waan sheekaysan jirnay. 2 bilood ayuu magaalada Muqdisho joogay oo aan wada xiriiri jirnay. Ugu dambeyn wuu baxay, wuxuu aaday Maraykanka. Ugu dambeyn aniga waxaan dareemay maalinba maalinta ka dambeyso inaan aada usii jeclaanayo, xaggiisana aan usii dhowaanayo. Markaan 6 bilood wada soconno oo aniguna wiilka xaggiisa aan aada ugu sii dhowaaday, ayaan xaqiiqdii waxaan ku dhahay, maanta waan ka jawaabi karaa su-aasha ay weydiinaysay 6 bilood ka hor. Markaasuu wuxuu igu dhahay, maxay tahay? Xaqiiqdii haddaan runta kuu sheego, maalinba maalinta ka dambayso sidaan kuugu soo dhowaanayay, hadda aniga aan noolaan karin hadalkaaga la'aantiisa. Aadna waan kuu jeclaaday. Weligay jacayl sidaan ah maanan dareemin, laakiin waxaad isku daydaa sidaad farxadda iyo jacaylka ii dareensiisay, ina bartay, inaad qalbigayga mugdi iyo dhaawacaana gelin. Wuxuu igu dhahay, xaqiiqdii haddii aan qof khiyaanayo, haddii aan qof xumaynayo, marka hore kuuma sheegi lahayn. Anigu xaasaan leeyahay, carruuraan leeyahay kuma dhihi lahayn. Been iyo khiyaano ayaan kugu wadi lahaa. Laakiin waxaan jeclahay inaan runta kuu sheego, waxaan jeclahay inaan xaqiiqda kuu sheego. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriir wadajir ah. Awal isagaa i jeclaa, isagaa erayo idhihi jiray, anigu waan iskala hadli jiray, laakiin aad baan u jeclaaday wiilkii. Wuxuu noqday qof aan danaynayo, wuxuu noqday qof aan ka fikirayo, mar walbo aan jeclahay inaan la hadlo. Ugu dambeyntii aniga isaga laba qof oo aada isugu soo dhow ayaan noqonnay. 1 sano iyo 6 bilood ayuu xiriirkeena jacayl socday. Anigu waxaan dhameeyey iskoolkii sare oo sanad markaa iga dhinnaa. Waxaan bilaabay jaamacaddii. Jaamacadda anigoo dhiganayo wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan Hargeysa imaado oo reerka ay barto oo aan kaa soo doonto. Waxaan ku dhahay, waad og tahay aniga hadda dhow ayaan jaamacadda bilaabay, waxaan rabaa inaan jaamacadda dhammeeyo. Waxaan kuu ballan qaadayaa markaan jaamacadda dhammeeyo inaan isguursanno, laakiin intaan jaamacadda ka dhammaynayo waa inaad isugtaa, waayo rajadaas iyo hadafkaas waa midda ugu horeeya ee noloshayda, waana jeclahay inaan jaamacadda dhammeeyo. Adiga wuxuu isku dayay inuu idhaho, anigoo ku qabo oo maaragtay reerkaaga la degan, anigu waa qof imaanaya baxayaan ahay, jaamacaddaada waa wadan kartaa. Waxaan ku dhahay maya, waayo haddii aniga adaan isguursanno, meeshaas owlaad ayaa imaan karta, uur ayaan qaadi karaa. Ma rabo waxbarashadeyda seesaag inay iga noqoto. Toos markaan waxbarashadeeda u dhammeeyo, waxaan diyaar u ahay inaan isguursanno, nolosha wadaagno. Intaa wixii ka horeeyane diyaar waxa u ahay waqti walba inaan kula xiriiro. Waxaan kuu ballan qaadayaa qof kale ee bini-aadana inaan xiriir la soobinin. Wax walaaltinimo maaha inaan qof kale la hadlin aan kuu ballan qaadaya. Xataa hal WhatsApp inaan kula isticmaalo diyaar aan u ahay, waayo anigu waan ku jeclahay, aadna waan kugu kalsoonahay. Nafteyda adigaan ku siiyey. Anigu ma aqaano khiyaanada iyo laqdabada, mana ihi gabdhaha dhowrka nin wada shukaansado. Xaqiiqdii adigaan kugu qanacsanahay, adigaan ku jeclahay, qofaan adiga ahaynna ma raba aniga. Wuxuu igu dhahay, anigana hal mid ii ogolow. Haddii adiga ay tiri ilaa jaamacaddan ka dhammaynayo isug, anigana waxaan wataa hal shardi. Halkaa shardi waa inaa iga yeeshaa. Maxay tahay ayaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan adiga ku mehersado, xaaskayga noqoto, si aniga nafteyda iyo niyaddeyda aan u dejiyo, qof aan sugayo aa u noqoto. Waayo waxaan arkay dad badan oo xiriir jacayl lahaa oo in muddo ah wiilkii gabadha inuu sugo, ugu dambeyn markay danaheeda qabsatana nin kale ay ka raacdo. Aniga wax walbaa u baahan tahay diyaaran kugu lahay, farxad walba inaan ku siiyo diyaaran kugu lahay, inaan ku sugo diyaaran u ahay. Laakiin anigana waxaan wataa halkaa shardi oo nafteyda iyo qalbigayga aan ku qaboojinayo, inaa xaaskayga noqoto adiga ilaa aa ka dhammayso jaamacaddan waan ku sugaya. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii si dhab aan kuu jeclahay, wax walba oo farxaddaada aan diyaar u waxa waaya inaan suubiyo. Adigu waxaa iga codsatay inaan xaaskaaga noqdo oo jaamacaddayda aan dhammeeyo. Aniguna waxaan ku dhahay, ilaa aan jaamacadda ka dhammaynayo aroos hadda ma rabo. Adigu teyda waad ii yeeshay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.